Waxaa sharaf weyn noo ah iyo farxad inaan maanta idinkala soo qayb galno iyo sida wanaagsan aad noo soo dhoweysaan oo aan idinkala soo qayb galno dhagax dhiggan ee jidka galaya Eyl. Waxaa weeye waa runtii saa sheegtay, markay ummad isku tashato oo isxilqaanto ee kalsooni dhexdooda hesho, waxaa yimaada horumar yaa yimaada. Marka waa kaaga mahad celinaya madaxweyne, runtii wax badan yaa muuqda intay aad joogta aad qabatay oo tan aan hadda maanta dul taagannahay ay ugu dambayso. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin idinkoo saakayoo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhowayntiina wanaagsan oo diiran. Walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladdooda jecel inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jaceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkuu soo celinno oo aan idin adeegno oo aan idiin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii wadaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinna, dowladda maxaan ku idhaahdaa Puntland aad garab istaagtaan, madaxweynihiina aad garab istaagtaan oo aad taageertaan, dowladda federaalkana aad garab istaagtaan oo aad taageertaan. Annagoo mid ah oo wada shaqaynayna yaan dalkan horumar iyo barwaaqo gaarsiin karnaa.